Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij wareedkeenan. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa ugu waaweyn Somaliland oo Qaramada Midoobay u sheegtay inay si toosa u xiranayaan hawadeeda. Haddaba maxay tahay amarkan culus ee deg dega ah ee uu bixiyey Cabdiraxmaan Ciro? Tallaabooyin culus oo la qaaday, Somaliland oo go-aanka madambeysa ku dhawaaqday, wararkii ugu dambeeyey tallaabooyinkan la qaaday, xoga xasaasiya. Sidoo kale waxaad daawan doontaan dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey arrintan la xiriira iyo waqtiga rasmiga ah ee Somaliland ay soo bilowday inay hawadeeda xirato oo la ogaaday macluumaadkii ugu dambeeyey. Warar kale sidoo kale waa daawan doontaan, balse marka hore si aan faahfaahinta u gudagalno, waxaan kaa dalbanayaa muuqaalka inaad noo share garayso, like saarta, meel fog gaarsii, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee hela xogaha xasaasiga warbixinada halkan kusoo gudbina, adigoo rukumanaya barteena Rays TV, fura gambaleelka digniinta si wararkeena sidoo kale ay kuusoo gaaraan. Qaybta hoose ama aragtida commentigaagana inoogu reeb. Waa hagaag, aan ku bilowno. Somaliland ayaa si rasmiya u xaqiijisay in ay si toosa markan ay u xiranayso hawadeeda, iyada oo fariin u dirtay Qaramada Midoobay ama beesha caalamka, waxaana ay ku dhawaaqeen in ay qaadi doonaan tallaabo culus, sidoo kalena ay kaga hortegayaan cid walba oo ay u arkaan tallaabadaasi in ay caqabad ku noqonayso ama ka hor imaaneyso. Waxaana hadda si deg dega loogu dhawaaqay go-aankii ugu dambeeyey kama dambeysa ee la xiriira tallaabooyinkan saacadihii lasoo dhaafay la hadalhayay oo si deg dega ay Qaramada Midoobey hadda ay markaasi la filayo inay kaga aqbalaan Somaliland. Waxaa la filayaa in maalmaha soo aadan dhaqdhaqaaqyada iyo tallaabooyinka socda ay kordhaan, iyada oo amaro kala duwani ay soo baxeen iyo tallaabooyin culus. Waxaana lagu dhawaaqay qorshaha kama dambeysta ee la xiriirta tallaabooyinkan, dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey iyo sidoo kale tallaabada culus ee Somaliland ay markaasi u qaaday dhanka hawada oo la ogaaday inay tahay tii ugu cuslayd ama ugu weyneed ee hadda loo qaado. Xogaha la helayo waxay intaasi kusii darayaan in Somaliland muddooyinkii ugu dambeeyey ay dacwado u gudbiyeen Qaramada Midoobay iyo dalalka caalamka, iyaga oo la wadaagay fariimo dhigayay in ay markaasi cabasho xoogan ka gudbiyeen Soomaaliya, dowladda Soomaaliyana ay wado caqabad culus oo Somaliland hortaagnayd muddooyinkii ugu dambeeyey, ayna ku tilmaameen inay tahay tallaabo mudan in ay si deg dega Qaramada Midoobey uga jawaabaan, iyaga oo ka falcelinaya tallaabooyinkaasi oo ay ku tilmaameen inaysan ahayn dhaqan siyaasadeed iyo sidoo kale qorsho ay dhinacyada u dhan yihiin. Sidoo kalena Qaramada Midoobay waxay ku dhawaaqeen go-aan culus oo iyana arrintaasi ku faragelinayaan. Sida xogaha aynu helayna ay sheegayaan, saacadihii ugu dambeeyey waxaa xoogeystay wararka soo ifbaxaya iyo tallaabooyinka dhaqdhaqaaqan la xiriira oo arrintan si gaara markaasi ay ugu weyn tahay. Waxaana lagu dhawaaqay tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee la qaaday, qorshaha kama dambaysta ah ee arrintan la xiriirta iyo tallaabada ay sida adag Somaliland hadda uga jawaabayso, kadib markii ay tallaabo culus qaadeen dhinacyo aada la rumaysan yahay inay u wadeen dhaqdhaqaaqyo kala duwan iyo tallaabooyin culus. Waxaana ay ku dhawaaqeen hadda qorshihii ugu dambeeyey, iyada oo Qaramada Midoobey tan iyo markii xogtan loo gudbiyey ay markaasi wadeen bixinta jawaabo iyo amaro culus oo la hordhigayo dowladda Soomaaliya. Waxaana la filayaa in Xasan Sheekh Maxamuud qudhiisa ay ku amraan in si deg deg ah arrintan uu uga jawaabo, sidoo kalena la joojiyo carqaladeynta Somaliland lagu hayo iyo dhibaatada ka imaan karta dagaalka hawada ee hadda socda oo muddooyinkii ugu dambeeyey ahaa mid culus, si gaarana aada isku soo tarayay. Dhaqdhaqaaqyadan ayaana hadda waxay u muuqdaan kuwo xoogeysanaya marba marka ka dambeysa. Waxaa si weyn loo qalqalgeliyey hawada Somaliland, waxaana lagu dhawaaqay inay tahay tallaabadani tii ugu weyneed oo ay si gaara markaasi u wadeen muddooyinkan dhaqdhaqaaqyadan xubnahan la rumaysan yahay in ay soo wadeen muddooyinkii ugu dambeeyey. Tallaabadaasi go-aan gaaristeeda iyo qorshaha kama dambeysta ahna lagu tilmaamayba inay tahay tii ugu cuslayd ee arrintan la xiriirta. Waxaa dhaqdhaqaaqyadan ay issoo tarayeen muddooyinkii ugu dambeeyey, waxaana lagu dhawaaqay hadda in ay markaasi si deg deg ah uga jawaabayaan hadda falcelinta ka dhalanaysa arrintaasi. Weliba tallaabo goodin ah ayay Somaliland dirtay iyo weliba isugu jirta amar bixin culus oo deg dega ay ku tilmaameen weliba inay qaadi doonaan tallaabo haddii aysan dowladda Soomaaliya joojin waxa ay wado.
Tallaabadaasi lama oga waxa ay tahay, amar ayuuna bixiyey Cabdiraxmaan Ciro oo la rumaysan yahay in dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey iyo qorshihii maalmihii lasoo dhaafay socdaba inay ka dhigeen hadda tallaabooyinkan kuwa halis iyo khatar kale gelinaya, sidoo kalena isjiijiid kale oo siyaasadeed oo cusub bilaabaya marka la eego sida ay wax u socdaan, laguna dhawaaqayo qorshaha kama dambaysta ah ee arrintan la xiriirta. Waxaa hadda issoo taraya warar kala duwan oo saacadihii ugu dambeeyey ee soo buuxdhaafiyey. Dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyeyse waxay yihiin, waana midda hadda la eegayo iyo go-aanada soo bixi kara oo dhaqdhaqaaqyo kala duwan ay dhinacyadu wadaan. Dowladda Soomaaliya waxa ay wadaa dhankeedu tallaabadii ugu weyneed, dhaqaaqii ugu xooganaa oo socda hadda, qorshe kama dambaysa oo lagu dhawaaqayo go-aanka dowladda marka laga soo tago. Waxaa la rumaysan yahay in dhaqdhaqaaqyadani ay yihiin kuwii ugu waaweynaa ama ugu cuslaa, ayna dhinacyadan ama garbahan sida gaarka ah dowladda Soomaaliya hadda u taageersan ay uga bixi karaan qaarkood. Somalilandse waxa ay jawaab culus ay ka sugaysaa dhankeedu Qaramada Midoobay oo ay hadda u direen fariin u muuqata in ay bixin doonaan go-aano culus oo dhankooda ah haddii dowladda Soomaaliya ay sii wado carqaladeynta waxa ay ku tilmaameen hawada Somaliland oo Somaliland ay ka digtay. Waxaana la soo wariyey in maalmihii ugu dambeeyey ay socdeen dhaqdhaqaaqyo aada u xoogan iyo tallaabooyin waaweyn oo culus. Waxaana hadda lasoo warinayaa in tallaabadan ay tahay midii ugu cuslayd, sidoo kalena ay hadda sii xoojinayaan dhaqdhaqaaqyadan. Waxaana la rumaysan yahay weliba hadda in ay Somaliland Qaramada Midoobay dacwadan markay u gudbaysa kadib qaadi karto tallaabo culus, dhaqdhaqaaqyo xoogan, iyo in ay markaasi bilaabi doonaan weliba sidii dunida ay uga dhaadhicin lahaayeen in la joojiyay gebi ahaanba qorshahan xoogan ee muddooyinkii ugu dambeeyey socday, dowladda Soomaaliya qudheeda ay waday, oo ah in hawada Somaliland diyaaradaha maraya la qalqalgeliyo. Sidoo kalena Somaliland qudheeda iyaduna ay waday in ay markaasi amaro siiso diyaaradaha isticmaalaya hawadeeda. Waxaana aada usii xoogeystay dhaqdhaqaaqyadan. Sidoo kalena waxaa la rumaysan yahay inay tallaabooyinkan yihiin kuwii ugu waaweynaa ama uga cuslaa oo arrintan si deg deg ah loogaga jawaabayo. Waxaa dhaqdhaqaaqyadan ay ahaayeen kuwo maalmihii ugu dambeeyey socday. Dowladda Soomaaliya se waxa ay markan qaadi doontaa tallaabo culus sida la rumaysan yahay, waxaana ay si deg dega uga jawaabi doonaan dhaqdhaqaaqyadan socda ee Qaramada Midoobay markaasi dhankooda ka imaan doona, iyada oo la rumaysan yahay hadda in ay wax walba isbedeli karaan, xaalku uu sidan ka adkaan karo. Balse dhaqdhaqaaqa siyaasadeed ama xoogan ee la xiriira tallaabadan waxa ay markaasi u eg tahay xilligan in ay tahay midii ugu weyneyd ama ugu cuslayd. Dhaqdhaqaaqyadan ayaana muddooyinkii ugu dambeeyey aada u xooganaa, waxaana 90% hadda lagu qiimeynayaa in ay markaasi Somaliland beesha caalamka u gudbin doonto dacwad culus oo ay Soomaaliya ka gudbinayso, iyada oo cabasho ka ah dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud, iyaga oo weliba ku dacweynaya dunida si loo joojiyo waxa ay carqaladeynta ku tilmaameen ee muddooyinkii ugu dambeeyey socday iyo tallaabooyinka aadka u xoogan ee dhowaanahan sii xoogeysanayay. Dhaqdhaqaaqyadan ayaana waxay yihiin kuwo aada isku soo taraya marba marka ka dambeysa. Tallaabadii ugu weyneedse waxa ay qaadeen xilligan Somaliland, waxaana ay ku dhawaaqayaan tallaabooyin culus iyo dhaqdhaqaaqyo la sheegayba inay yihiin kuwo aada u xoogeysanaya oo muddooyinkan kasoo darayay, sidoo kalena aada isku soo daray ama isku soo tarayay kadib markii lagu dhawaaqay qorshihii ugu dambeeyey ee arrintan la xiriira iyo tallaabooyinkii muddooyinkii lasoo dhaafay la qaaday qaarkood. Waxaana lasoo warinayaa hadda in dhaqdhaqaaqyadani ay yihiin kuwa aada u xoogan oo muddooyinkanba ay dhinacyadan qaarkood qaadeen, sidoo kalena la rumaysan yahay in tallaabadaasi ay suurtogelisay qorshaha weyn ee hadda socda ee Qaramada Midoobay arrintan ay kusoo faragelinayso.
Ogeysiis muhiim ah: cisbitaalka Samoker waxa uu bilaabay 6da bishii Julaay olole daaweyn iyo qaliimo ay fulinayaan khubro u dhalatay dalka Suudaan, kuwaasi oo kale ah Doctor Osama Gasmalseed oo khabiir ku ah cudurrada haweenka iyo taranka IVF, iyo Doctor Maxamed Cabdilxamiid oo ku takhasusay qaliimada guud iyo bogsakarowga. La kulanka dhakhaatiirtu waa lacag la'aan. Qiimaha qaliimada waxaa la dhimay 50%, waxa ayna socon doonaan muddo 45 cisho ah. Ee horay u gaar Samoker oo ku yaala Kaasa Balbalaare, kasoo horjeedka saldhigga Hodan.
Iyo diyaarintii ugu dambeysay ee hawada Somaliland sidii loola wareegi lahaa wasaaraddu ay u gashay, waxaana uu daafuray bayaankana markaasi lagu caddeeyey in uu mashruucii ugu weynaa ee maamulka hawada iyo qalabka hagista hawada Somaliland uu xariga ka jaray Cabdiraxmaan Ciro. Shir ayuu la qaatay dhinacyada arrintan quseysa si gaar ah. Waxa uu shirka markaasi la qaatay guddi ka kooban wasiirada duulista hawada sare iyo horumarinta madaarada, arrimaha gudaha, amniga iyo sidoo kale madaxtooyada, gaashaandhigga, difaaca qaranka iyo sidoo kale garyaqaanka madaxweynaha. Waxaana shirkaasi laga soo saaray bayaan ama warmurtiyeed adag oo lagu xaqiijinayo maamulka hawada sare ee Somaliland, waana qodobada saameeyey nidaamkii e-visa ee Soomaaliya ay dooneysay in Hargeysa dadka degaya ama tegaya markaasi ay ku maamulaan, walow ay arrintaasi si weyn u diideen Somaliland, ganafkana ay ku dhufteen iyaga oo ka biyo diiday tallaabooyinkaasi ee la qaadayo. Xukuumadda qodobka koowaad ay soo saartay xukuumadda ee Somaliland waxa ay bulshada caalamka u caddeyneysaa in maamulka madax banaanida iyo badqabka hawada ee loo yaqaano airspace ay markaasi iyagu gacanta ku dhigeen, dhulka iyo baddana iyagu ay maamulayaan, ogolaanshaha isticmaalka hawadeedana ay markaasi iyaga leeyihiin, in cid kasta oo soo gelaysa hawada Somaliland ama isticmaaleysa iyaga ay u madax bannaan yihiin inay u fasaxaan. Jamhuuriyadda Somaliland waxay caddeyneysaa in dalkugalka ay dhowaan soo saartay Soomaaliya ee loo yaqaano e-visa aanu haba yaraatee quseynin Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana aan dalkeeda lagu soo geli karin. Markaasina aada ay u diideen oo waxa ay sheegeen in aan lagu soo geli karin e-visa Hargeysa iyo guud ahaan Somalilandba. Qodobka saddexaad waxaa lagu sheegay laga bilaabo November 10 oo beri ku beegan 2025, dhammaan diyaaradaha isticmaala hawada sare ee Somaliland waa in ay haystaan ogolaanshaha isticmaalka hawada Somaliland, taasi oo lagu qaadanayo ama laga qaadanayo wasaaradda duulista hawada iyo horumarinta madaarada ee Somaliland, taa oo ka dhigan xilligan inay tahay qodobka ugu weyn ee saameynta xoogan ku yeelanaya dowladda Soomaaliya nidaamkeeda e-visaha iyo amarada diyaaradaha ay dul dhigayeen. Tallaabo kasta oo ay qaaday dowladda waxaa ka daba qaaday si lamida tallaabooyinkaasi oo kaga hortegay Somaliland. Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay beesha caalamka markaasi la wadaagaysaa adeegyada diyaaradaha iyo duulista Somaliland, Qaramada Midoobey ayna ugu baaqaysaa in ay markaasi ku baraarugaan dhibaatada ka socota hawada Somaliland iyo Soomaaliya iyo tallaabooyinka qaldan ee ay qaaday xukuumadda Soomaaliya, taasi oo ay ku qalqalgelinayso maamulka hawada sare ee Somaliland, taas oo khatar weyn ku ah duulimaadyada rayidka ah. Ugu dambeyn, madaxweynaha Somaliland ayaa si cad u sheegay in Somaliland aanay cidna u daba fadhiisanaynin maamulka iyo maareynta hawada sare, waxaana uu sheegay, hoostana uu ka xariiqay, in maamulka hawada ee Somaliland ay tahay qadiyad qaran iyo astaanta madax banaanida Somaliland oo aysan cidna kala gorgortameynin xilligan, tallaabadaasi oo ah midda ugu weyn ee xilligan laisku hayo. Waxaana Somaliland ay ku dhawaaqeen inay qaadeen tallaabadii ugu weyneed ama ugu dhaqsiyaha badneed ee arrintan looga jawaabayo. Qorshaha kama dambeysta ah ee dhaqdhaqaaqan ayaa la xiriira in markaasi sare loo qaado oo la hormariyo mashruucyadan arrimahan la xiriira, iyada oo sidoo kale ay tallaabadani tahay tii ugu weyneed ama ugu cuslayd ee xilligan la qaado. Qorshaha kama dambeysta ah ee tallaabooyinkan loo qaadayo ayaana lagu tilmaamay in Somaliland ay marba marka ka dambeysa qaadayso, iyada oo ay soo tarayaan hadda dhaqdhaqaaqyadii ugu waaweynaa, tallaabooyinkii ugu cuslaa iyo sidoo kale Qorshayaashii ugu halista badnaa ee xilligan loo qaadayo sidii loogaga jawaabi lahaa arrintan taagan, waxaana ay u muuqataa Somaliland xilligan inay si adag uga jawaabayaan xaaladan taagan, waxaana ay soo saareen fariin ku socota dowladda Soomaaliya, iyaga oo sheegay in hawadeeda iyagu ay u madax bannaan yihiin. Si toosa ayay Somaliland ugu dhawaaqday inay hawadeeda xiratay oo aysan cidna kala gorgortameynin maamulka guud ee hawada Somaliland, oo aysan aqbalaynin in marnaba gorgortan la geliyo lagula dagaalamo hawadeeda. Waxaana si guud ay u sheegeen in ay sidoo kale qaadayaan tallaabooyinka ugu dambeeya ama ugu waaweyn ee arrintan la xiriira, iyada oo ay soo tarayaan wararka kala duwan ee soo baxaya. Haddana waxaa aada usii xoogeysanaya dhaqdhaqaaqyada kala duwan iyo tallaabooyinka la qaadayo, iyada oo xogihii ugu dambeeyey ee hadda la qaaday tallaabooyinkan ay yihiin kuwo aada isku soo tarayay, sidoo kalena ka dhigan dhaqdhaqaaqan inuu yahay midka ugu weyn ama ugu culus ee xaaladan siyaasadeed sare u qaadaya. Soomaaliya iyo Somaliland ayaana mar kale galay lowlan kale oo culus. Lama oga jawaabta ka imaan doonto xukuumadda Muqdisho oo arrintan ay uga falcelinayaan kadib nidaamkii e-visaha ee muddo dheer soo jiitamayay, dagaalka xoogan dhinacyadan ay ku galeen, ugu dambeynna lasoo wariyey in markaasi dhinaca kale tallaabadani ay u muuqato dhaqdhaqaaqyadan kuwo aada usii xoojinaya ama dhinacyadu ay ku kala adkaan karaan. Xogaha aynu helnay ayaa muujinaya in dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee la qaaday saacadihii lasoo dhaafay ay ahaayeen kuwo dhinacyadu isku jawaabeen, jawaab su-aal iyo jawaab celin ayay markaasi taagan tahay. Somaliland waxa ay marka hore ka jawaabtay arrintaasi. Dowladda Soomaaliya ayaa dirtay fariintii ugu dambeysay nidaamka e-visaha. Waxaa mar kale soo jawaabtay Somaliland, waxaana markan Soomaaliya iyana laga sugayaa falcelinta ay sameyn doonto. Xukuumadda Muqdisho ayaana looga fadhiyaa jawaabta ay ka bixin doonto go-aanka Cabdiraxmaan Ciro iyo xukuumaddiisa ay qaateen iyo ku adkeysiga go-aankooda kama dambeysta ah ee ku aadan inaysan marnaba aqbalin qorshahan markaasi muddada dheer soo jiitamayay ee dowladda Soomaaliya ay waday, kaa oo ah nidaamka e-visaha, kaa oo ay hadda tilmaameenba Somaliland in iyagu uusan qusaynin, tallaabadaasina ay tahay mid kale oo dhibaato ku ah dadka deegaanka. Somalilandna ay markaasi u aragto caqabad la doonayo in lagu burburiyo nidaamka madax banaanida iyo hawadeedana markaasi lagu carqaladeeyo.